Khilaafkaa waa tii deminaya kani. Mudana madaxweyne, waxaannu ku leenahay go'aankaa qaado.
Magaca Ceelafweyn waanu idinka bedelay. Saacaddaa laga bilaabay Ceelafweyn baa tihin, Ceelafweyn.
Weyne, waxaan nahay odayaashaadii, waxaan nahay cuqaashaadii, waxaan nahay gobolkaagii. Waxaan kaa codsanaynaa oo kugu boorinaynaa go'aankaa inaad si mug lagu qaadato.
Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Gabiley ayaa taageeray go'aankii ka soo baxay, go'aankii ay ka soo saareen guddida beelaha Habar Jeclo khilaafkii ka jiray dalka. Sidoo kale odayaashan iyo cuqaashan iyo waxgaradka kala duwan ayaa fariin u diray shacabka walaalaha ee ku dagaalamaya Ceel Afweyn, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nin faras dabadii ka degay meeluu dhaantuu waayey. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, go'aankaa odayaasha Habar Jecla ay gaadheen, guddidaa Habar Jecla ay gaadheen, waxaan kaa codsanaynaa inaad qaadato ayaan kaa codsanaynaa. Waxaa kaloon ka codsanaynaa ururada Somaliland ee tartami doonaa inay go'aankaa aqbalaan, iyo beesha Garxajis labaduba inay go'aankaa aqbalaan, iyagana waan ka codsanaynaa haddii aanu nahay guddida Jibriil Abokor.
Waa maalintii khilaaf la'aan inoogu dhoweyd, waa maalintii urursani iyo isuduubni inoogu dhoweyd. Khilaaf baa inagu dhacay, khilaafkaa waa tii deminaya kani. Mudana madaxweyne, waxaannu ku leenahay go'aankaa qaado oo ka aqbal odayaashaad kalsoonida siisay iyo dadweynaha kale kaa codsanayaba. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqayaa. Guddida Ceelafweyn ee odayaasha Ceelafweyn, labada beelood ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis ee dagaalkooda soo noqnoqday, ee laba madaxweyne uu dhammaystay dagaalkooda, laba madaxweyne madaxiloodkoodii dhammaystay iyo intii loo kordhiyey. War maxaa ka helaysaan dagaalkan? Maxaa idinka muuqda halkaa? Maanta meel baa laydinka baahaya, taga halkaa.
Waxaa kaloo aan leeyahay ururada siyaasadda, sida la sheegay ee 10-ka ahaa, waa kuwa uu ka bilaabmay khilaafka maanta ka taagan Somaliland. Khilaaf kama dhalan muddo kordhinta, khilaaf kama dhalan doorashada baaqatay. Waxa ay taariikhdu tilmaamaysaa inay ku xusan tahay khilaafku inuu ka dhashay ururada. Sidaa aawadeed waxaa laydinka baahan yahay inaad ogaataan ummadda tani waxaa idin qabatay, go'aankaana aad liqdaan ood qaadataan baanu idinkana ka codsanaynaa.
Dhammaan guddida Garxajis ee beelaha Garxajis ee buurta Gacan Libaax go'aankaasi soo saaray inay si mugle iyo miisaanle ay u qaataan oo ay dadkaasi walaalahooda wanaagga ka soo shaqeeyey ay arrintoodaasi toosa u qaataan.
Ururada qaranka ee beriga dhoweyd khilaafku ka abuurmay inay go'aan ka aqbalaan, maadaama khilaafka halka uu taabanayo salka ku haya ay tahay ururada samayntooda iyo howlaha ay tahay. Iyaga si gaara ayaan uga codsanaynaa inay hawshaa ay u aqbalaan oo si mugliya miisaanle ay u aqbalaan. Waxaan kale oo aan baaq u diraynaa beelaha walaalaha ah ee isku laynaya Ceel Afweyn. Ma aha maanta maalintii dad walaala islayn lahaa, ma aha maanta maalintii walaala isku dhiib lahaa qoriga. Waxaan leenahay qoriga dhiga qoriga.
Madaxweyne, waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad dadka aad madaxweynaha ku tahay eed xukunto ee xilkii u sarreeya aad u haysaad dhagaha u furto ood wax ka dhegaysato. Adduunyada qof isbixinaya iyo qof isku filan iyo qof kelidii tala meel ku maraya ma jirto. Waxaannu kuu soo jeedinaynaa oo aanu ku leenahay, annagoo dadweyne aad xukumaysa ka mid ah, inaad dadka dhagaha u furto, dhegaysato. Mar labaad waxaannu ka hadlaynaa meesha la idhaha Ceelafweyn. Dagaal baa ka socda, dagaal ayaa ka socda. Dagaalna wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waa reer Ceelaf Weynow, sidii odayaashii ugu horreeye sheegeen, laba madaxweyne labadoodii teeram oo dhammaaday ayuu dagaalkaasi soconaya, maantana wuu socdaa. Magaca Ceelafweyn waanu idinka bedelay. Saacaddaa laga bilaabay Ceelafweyn baa tihin, Ceelafweyn.
Waxaan ayidaynaa oon soo dhowaynaynaa baaqaa beesha Habar Jeclo iyo go'aankii ay soo jeediyeen, intaba waan ayidsannahay. Waxaan soo jeedinaynaa dhinacyada ay khusayso ee ay ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, inay aqbalaan, iyo dhinacyada kale ee ururada ee beesha Garxajis iyo cid kasta iyo ururada oo la waafajiyo sharciyaddana la waafajiyo sharciyadda, hadday tahay golaha guurti, hadday tahay golaha baarlamaan, wixii sharciga ka dhimanna la waafajiyo.
Ee Sacad Yoonis iyo Biciido, waxaan leenahay war dagaal maanta halkaa loogama baahna. Waad arkaysaan dadkeennii, waad arkaysaan askarteennii, waad arkaysaan.
Taageerada markii uu soo baxay go'aankaas habeen hore, waxaad moodaysa Somaliland xaraaradeeda oo ahayd 90% inay soo taagtay 30% aad u dhacdhacday, oo ay bulshadu sidii roobka oo kale ugu qabowsatay go'aankaasi. Go'aanka haddaanu nahay beesha Jibriil Abokor iyo guddideedu oo ku hadlaynaa afka beesha Jibriil Abokor ee gobolka Gabiley, waxaanu si mug iyo miisaan u soo dhaweynaynaa go'aanka ay soo saareen guddida beelweynta bariga Burco. Waxaan marka horeysa madaxweyne ku boorinaynaa: madaxweyne, waxaanu nahay odayaashaadii, waxaanu nahay cuqaashaadii, waxaanu nahay gobolkaagii. Waxaan kaa codsanaynaa oo kugu boorinaynaa go'aankaa inaad si mug lagu qaato. Wax alla wixii khuseeye ee ku saabsan ee aan khilaaf keenayn, ee aan diinta islaamka hor dhinac marsanayn, dastuurkan wuxuu qoraya inuu yahay sharci. Waxaanu leenahay sharci la agmari ma jirto, waxaynu isla garanno aynu ku heshiisnaa sharciga.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.